Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in isdabamarin lagu sameeya hanaanka odayaashii wax soo xulaya ee xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi. Waxaana qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in arrimahaasi ay gadaal ka taagan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta ku lugta leh dhismaha maamulkaasi Galmudug ee ku yaala bartamaha Soomaaliya. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka beelaha Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa waxa uu yidhi arrinta ka soconaysa Galmudug waxay muujinaysaa in aysan ku soo bixi karin wax badan oo lagu qanci karayo marka la eego hanaanka iminka ay wax u soconayaan. Haddaba shirkii jaraa'id uu ku qabta Dhuusamareeb waxaa warbixintan kusoo koobaya Maxamed Cabdiraxmaan Cabaas oo istuudiyaha dhexe oo Nairobi RTN jooga.
Xilli guud ahaan maamulka Galmudug lagu howlan yahay soo xulista xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxaa jira qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ka cabanaya in ayna wax u soconin sidii la rabay. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox ayaa waxa uu xusay daqiiqadihii u dambeeyey ee xaraynta odayaasha dhaqanka in laga saaray liiska soo xulaya xildhibaanada baarlamankaasi, isagoo uu sheegay inuu yahay saxiixaha beeshiisa yahayna suldaanka guud ee beeshaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah suldaanka guud ee beesha Shiikhaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhacdo la yaab leh oo galabta ka dhacday xarunta aan ka deganahay magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ay odayaasha dhaqanka ee seexayaasha Galmudug ku xariisnaayeen muddo badan oo anigana aan ka mid ahay. Waxaa dhacday in maamulkan soo xulistiisa odayaashay muddo dheer qaadatay iyo isku keenistiisa. Waxaa dhacday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Farmaajo uu ka soo qayb galay. Waxaa jirtay in dhowr goor uu ku soo laabtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Khayre, isagoo ku bixiyey juhdi aad u fara badan sidii ay u dhismi lahayd maamulkan Galmudug. Waxaa jirta sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Injineer Sabriye oo isna muddo 8 bilood ku dhowaada magaaladan Dhuusamareeb ku sugnaay, marar badan uu safar gaaban u baxa ma ogyihiin. Intaas waxaa laga hadlayey sidii loo dhisi lahay maamul aada u hufan, maamul aad iyo aad laisugu raacsan yahay oo 11-ka beelood ee degtay iyo beelaha kale ee hadda ku soo biirayba oo ilaa 13 beelood ayaa hadda isheeg lagu sheegaa, in ay noqoto maamul ay ku wada dhan yihiin, ku wada qanacsan yihiin, raalli isaga yihiin inay ka dhalato. Dadaaladaas faraha badan waxaa la dhisay waxay ahayd in hore loo socdo ee ma ahayn in dib loo socdo. Galabta waxaa dhacday inayna soo wargeliyaan guddigii maamul samaynta ee Galmudug oo ay yidhaahdaan guddigii galabta waa inay isugu yimaadaan odayaasha hoolka weyn oo shirka oo ku yaalla Shirkole meeshaan deganayn. Markaan isku diyaarinay inaan meesha aan aadnana, waxaa dhacday in oday ka mid odayaasha aan aniga dhaqanka u ahay, odayga suldaankaan u ahay, in la keenay oo isla markii la sawiray oo isla markii la siiyey, maxaa laga sheegay, warqaddii la siiyey, muxuu ay sheegeen annagana la siiyey oo kale, taasoo ka turjumaysa inuu yahay saxiixe asagana. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan weydiiyey odayaashii qaarkood, kadibna aan usii gudbay oo aan weydiiyey maamulkii markaas socday, guddoomiyaheedii oo guddiga farsamada iyo maamul samaynta Mudane Cabdinaasir, wuxuu si cad iigu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan saxiixe aanan noqon, laakiin lagaa wareejiyey. Wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba igu sii tilmaamay ra-iisul wasaaraha. Waa ka filan waayey arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaraha galabta ayuu baxay, amarkaasna galabta ayuu dhiibay. Waa arrin aad iyo aad aan isku qaban karin haba yaraatee.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta uu suldaanka u yahay ee beesha uu ka mid yahay xildhibaanka beeshaasi u matala baarlamanka dowladda dhexe Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayay waxgaradka beeshu ku eedeeyeen ka saarista suldaanka liiska odayaasha ee soo xulaya xildhibaanada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere iyo Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox ayaa lagu soo waramayaa inuu khilaaf soo kala dhex galay muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii uu xildhibaanku suldaanka ka codsaday.
In kursiga uu hadda ku matalo beeshiisa uu deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland loo wareejiyo dhanka dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo suldaankuna ku gacan sayray. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dhaqanka iyo salaadiintu aysan ahayn wasiiro ama agaasimayaal la bedelayo. Waxa uuna fariin u diray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Aniga marka waxaan aad ula yaabay, ma horaa loo socdaa mase dibaa loo socdaa? Ra-iisul wasaaraha haddii ay noqotay inuu faraha la soo galo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa, oo aniga maalan aniga beeshayda ayaa soo dooratay, aabbahay suldaan ahaa, aniga suldaan noqday, intaasoo sanaan aniga wax soo saxiixayay, saxiixa qarankan ka mid ahay, 135-tan ka mid ahay, in maanta la yidhaahdo saxiixihii 105-ta ku jiray, saxiixii Galmudugna ahaa, in laga saaro, la yidhaahdo nin kale ha lagu soo bedelo, ayaan darro ayay noqotay inteeda la eg. Qofka qof wuu damyaanan, wuu wakiilan karaa hadduu mar u baahdo, laakiin mar haddii isaga uu joogo, uu mustacid ku yahay meeshii, waxaa waajiba inuu shaqadiisa u madax bannaanaado. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo samaha jecel iyo dowladda federaalka iyadaba inaysan ku kadsoobin arrimahan oo kale. Haba yaraatee wax soconaana maaha, wax la aqbali karana maaha in suldaankii beesha ay soo dooratay oo suldaankeedii ahaa oo saxiixi ahaa inta laga wareejiyo nin ay niman siyaasiyiina wataan oo qaarkood aan daninayno oon ognahay oo in badan afka lagu hayay, in la keeno oo weliba la keeno wakhtigii ugu dambeeyey, last gameka ugu dambeeyey la keeno, daqiiqadii ugu dambeeyey, iyadoo annaga naloola baaqay la yidhi soo baxa oo galabta imaada, waxaa idin bilaabanaya shirkii, waxaa laidin bilaabaya seminaarkii, in inta la keeno odayga la keeno la yidhahdo waa keen odaygii, ee isla maqribkii in la yidhaahdo odaygan ayaa saxiixi, adiga saxiix ma lihid suldaan.